Shiiqaal haddeena aarsana ninkaas meel walba oo ku jiro haddii kasoo bixi wayso, wallahi shiiqaal ma ka dhalan wallahi.
Tuntaan gabar kastana waxaan leeyahay inay adeerkeed ha guursato, waxaan la aqoonyiisa guursan. Ninkaasna haddii cadaalad jirto hala marsiya cadaalad, haddayse cadaalad jirina haddii koo dagaal Soomaaliya ka bilaawdo, Shiiqaali Habargidara loo kala baxo.
Casayr waa la isla joogaa, Habargidir iyo Sheekhaal way is yaqaanaa. Adeer, gabadh caawa inta faash la qaato kurka waa laga jari karaa, runtaa la isku sheego. Gabadh Habargidira guray joogta lama waaye. Annaga Saleebaan baana qusaynin, Habargidiraana kala qusay, Hawiyaana kala qusaynin. Waa heli karnaa hadda faashinta la qaato in qoorta laga jaro, laakiin maxaan rabnaa annaga? Nabad baan rabnaa oo reer gabadha iyada way dhimatay, waa la waayay, Allah au naxariisto subxaana watacaala, jannana way ku jirtaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa gabdhaha beesha Habargidir, anigoo la hadlaya, waxaa la rabaa adeerayaalow, waxba ma kala gurayno, faash baa la isku qaadan, mindiyaa la isgelgelin, waxba la kala qaadi maayo. Cadaalad ha la helona, xaq baa la iskugu leeyahay. Cid laga baryo cadaalad iyo amniga ma jirto. Haddii la isla gara waayay noqotay ninkii qayrkii loo xirow soo qoyso, wallaahi inayna keligeed mayd ahaanayn, wallaahi meydad badan baa raaci doona. Waan ka baxay.
Horta gabar horta waa nala dhalatay koodhe, hooyana waa tahay, alxamdulilah.
Anaa ku soconaa, anaa ku soconaa.
Walaal suga horta, walaal macaana, qof kasta fikirkiisu hadlaa.
Waa hadashay walaal.
I dhegaysta walaal, suga bal walaal, hal mar maa geysiiya. Walaal, qof kasta fikirkiisa aqligiisu hadlaa. Horta gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Qofkii yacni maanta walaalkiis la dilay ama dhibku ku imaaday ayaa horta dareemi karaa. Maanta qof qabiil ninka ugu hiilinaya oo u garab istaagan oo dhahaya yacni ma jirto, ma fahmaysaa? Anigana ii jeedid Habar Gidir baan ahay. Maanta dhibkaas iska badaa Habar Gidir, hooyaday hadday dhasho uu dhib galo waa jecel in laga gooyo, waayo not qaladka uu galo, xanuunka uu galo in la marsiyo horta waan jecla qofka because dhinacaasna uurka
Waa maasanta walaashay, waa intayna quslaysa, intayna inala gudboon ba intaas walaashay macaan. Aad baa mahadsantahay Habargidir. Aniga waa dadkayga, adigaa dadkayga, anaa dadkaagiya, meel ma kala jiro.
Laakiin halka la isku haysto.
Waa ku mahadsantahay, laakiin dhagarqaba yaan loo doodin, dhagarqabo qofka u dooda isagaa dembiga.
Dhagarqaba walaal, dhagarqaba Qabiil ma lahan, laakiin abaayo qabiil ma lahan. Hadalkii sheekada waxay meesha ku imaatay Saleebaankaan dhahay yani Soomaali qof kasta waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi lafa hoos baa gacno hoosaa loo dhaqaa. Anugu markaan Habar Gidirahay, ayaguna ay Habar Gidirin, waa isnaqaan ahay. Saleebaanka dumarka bisay ceeji jireene, goormay u gudbeenaan dhahay inay wax gubaanaan dhahay, ma faham? Gabaraa marka soo booda horta way caytanta, hadda way babaxda gabadhii. Marka walaal waan ka xunahay gabadha, adi kaliin kaliin kama dhiman, annaka dhan baa naga dhimatay, annaka dumar laan baa nahay, dumarkeenoo dhan baana lagu tuntaa, meel kastaana lagu tuntaa, ragguna waa nagu tuntaan. Gabar kastana waxaan leeyahay inay adeerkeed ha guursato, waxaan la aqoonyiisa guursan. Ninkaasna haddii cadaalad jirto hala marsiya cadaalad, haddayse cadaalad jirina haddii koo dagaal Soomaaliya ka bilaawdo, Shiiqaali Habargidara loo kala baxo, waana dhowdihiin ku socda.
Wanimiyo horta maxaa la yidhahdaa? Ana horta waxaa la yaabsanahay Soomaaliya waxaa la leeyahay qabiilaa la leeyahay. Qabiil hadduu fiican yahay ama wax sheegaa waa aragna 30 sano oo lasoo dhaafay. Midda kalena odayaasha oo ninkan oo gabadha oo maxaa la lahaa oo saan u galay, odayaashii ka dhashay maxaa intay TV soo istaagaan ama oday gabadhii dadka laga dilay inta u tagaan raaligelin, ama intay TV soo istaagaan oo dhahaan anigoo reer hebel ah waa ka xunay arrinka dhacay, ninkaana waa anaga keenaynaa, maxaa la dhahaa, saas maxuu dhaha waaya arrinkii oo Soomaalida hore, dadka hore, Soomaalida hore saasaa lagu aqoon jiray oo dadka fiicin ahaayeen. Hadda dadkan had jooga kulli waxa bahala noqdeen, durwaay iyo waxaa noqdeen iyo isku imaada bisa noqdeen, kulli wax jira maahan. Marka dadka hore saasaa lagu yaqaan. Marka dhib dhaco inta dowlad iyo askar oo gaaro, dadkii ayaa hadla jiray oo wuxuu dhaha jiray waa ku
War waxaas ma jiraan. Ciddan waxaaba lagu leeyahay, ciddan goos isku riix waa lagu leeyahay, goos isku riix. Ma fahansantahay? Goos isku riix waxaa laga
Maya, maya, laakiin qabiil maahan in loo gudbo. Anaga qabiil ma
Qabiil ay noqeen ninka haddee keeni waan qabiilka. Fiiri, waxaa magacay masiibo maalin ku raacaan.
Waa kala duwanahay.
Goos isku riix wixii loo dhexay qabaan dadka inay imaadaan ee odayaal keenaan ma dhacayso, goos isku riixaaba la yidhaahdaa.
Oday ma rabo ani, oday ma barbi ani gabadhaas in diin laga
Marka ninka haddee soo saari waayaan, waa in iyaga naftigooda qabiilkooda la karbaashaa, kulligooda la karbaashaa. Ana saasaan qabaa.
Qabiil Karbaash waxba nooma tarayo walaalkay. Waxaa muhiimad ah in cadaalad ay gabadhaas hesho, sida abaaye ka dhawaajisay, oo ah ninkan in lagu fiirsan dhibaatada.
Walaalayaal, Walaalayaal, horta qabiil inta meesha la saaran yahay ma haddii ninkaas la difaaco, qabiilkiisa iyo isaga iyo wuxuu yahay waa la isku caayaya. Laakiin haddii aan qabiilkiisa la difaaco, ninkaas la difaacin, qabiilkiisa nabad buu helayaa. Waayo qabiil meesha wax ma wada geysan, shaksi baa wax geystay, walow qabiil wax geystay waa la is ogyahay, waa la is yaqaanaa. Runta yaan la iska qara. Annaga Muqdisho ma joogno, laakiin waxaa idiin sheegaynaa Muqdisho Saleebaanaa ka taliya. Adeer, waxaa geelo socotay socotay maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Saleebaan sanadkoo dhan ay sidatay, Al-Shabaab bay kiciyeen.
Waxaa ka dhashay maaragtay ninkii halyeegaayo Al-Shabaab wax ka qabtay, way sidatay sanadka dhan. Marka annaga inay maaragtay guryaha gabdhaha ku gubaan u cuntami mayso Soomaaliya. Saleebaan waxaa laga rabaa inay arrinkaas meel iska saaraan haddii sharaf la doonayo wey oo sharaf loo wadaa. Haddii la yeeli waayo oo lagu wada hadli waayo, waa la isqabiil caaya ama ee guryaha la iskugu gelaya. Maxaa gabadh lama waayo meel joogta, gabadh kasta Soomaaliyeed gabadh kale heli kartaa ay.
Waa sax, anay fikradeyda ku darsanaa hal mar raalaha.
Weli anigu ma dhameen hadalka, dhex gashan ma dhameen hadalka. Marka waxaa la rabaa, fiiri, Soomaali awal waxaa lahaa jira dowlad adag ayaa lahaa jirta oo wixii dhib dhac soo qabto.
Ay,
Hadda dowlad malaha ma Soomaaliya dowladda magac le unbaa ka haysanaa, laakiin runta marka laga hadlo dowlad adag oo wax oo arrimaha dhibaatada oo qoyska ama wixii oo dadka isdili oo qaban karta ma hayno. Hadeertaan waxaa ka awood badan qabiilka, ka awood badan. Marka qabiilkana hadeertaan inkastoo hadda social media la helay oo wax kasta oo tooshka lagu ifina, hadda waxaa la rabaa ninkan waa nin dadka waa inay keenaan. Haddii keen waayna soo maaha, ninka ciddiis ama dadku ka dhashi waxa weyn waa in lasoo qabtaa ama walaalihiis lasoo qabtaa. Taas ayaa Ethiopia camal ninka markuu waxa dilo oo baxso.
Qabiilkiisa yaa soo qaban kara? Qabiilkiisa caradu ka badan yahay leeyahay, waa badan yahay.
Ma haddoo ka badiya dil dila loo geystaa qofka haddoo wax dilo ama ehelkiisa shakhsi ahaantiisa dilo waayo, waa la soo qabanaa.
No, no.
Ehelkiisaa joog, walaalkiisaa joog, adeerkiisaa joog, abtigi.
Hadda dowladda mid ninaa xirtaa laleeyahay, ninkii xirtayo waay, ninkii xirtayo, ninkii gabadha u doonayo xirtaa laleeyahay.
Aniga gabar Soomaali oo 6 bilood, gabar Soomaali oo 6 bilood oo uur qabta in la dilo oo
Ninkii gabadha u doontay xirtaa laleeyahay dowladda, rumiya.
Arxan xum wata tan waa.
Ninkii gabarta u doontay.
Gabadha u doonay.
Haddoo keena waayo, haddoo keena waa loo xiraa.
Idinkoo mahadsan.
Ay, nuurta sii bal, nuurta sii. Bilaalow, sug.
Walaalo, waxba yaan la keenin haddii la doono, waxba yaan la keenin.
Abaay,
Sheekhaal dad wax ka dhuntaan maba sheekhaal adduunyada meel ayna baabar ku haysan.
hadalkiisa wax yar ku darsan
War sheekhaal maba taqaanaan bar sheekhaal dad banaanada laga
Abaay, please, qabiil waa noo qaadin, hal mar inaa hadlaa rabaa, walaashay.
Toba qof sheekhaal ugu horey.
Wallaahi ana baan ku sheegi maayo, ana baan ku sheeg nin sheeqaaleeda ahaa. Fiir, dhegeyso.
Meel kasta sheekhaal.
Dhegeyso, dhegeyso abwaan, dhegeyso, an nin sheeqaaleeda ah, wallahi suma wallahi ma joogo suma wallahi waa aarsanaya.
Bahasha qabiil isku bedeshay. Fiiri, anaga gabadha
Qabiil automatic isku bedelay, qabiil waxay iskugu bedeli weyse.
Dhibaataysan mise qabiil baan ka hadalnaa? Anaga qabiilna wax nama siiyo, walaalayaal. Ilaahay ka cabsada, qabiilkan iska daaya.
Maya, qabiilka waa soo galaya ninkaan fiiri. Dowladdaanaaba qabiil ku dhisanay. Qabiilka waa qasab, qabiil waa soo galaa meesha.
Dowladda naftirkeed gurigeeda loogu galaya, dowladda naftirkeeda haddii cadaalad loogu galaya.
Dowladda dhameedaaba qabiil ku soo.
Laakiin anaga fiir, anaga hadda isma bedeli kara, laakiin jiilasha dambe inaa bedelnaa loo baahanya. Anaga waa dadka jiilasha dambe bedeli lahaa. Ani mush
Maxaa bedela? Maalin walba meesha la taagan yahay.
Years ka fikiraya mustaqbalka Soomaaliya, ma fahmaysaa?
Walaalayaal, waa la ismaqlaaye. Dadka beesha sheekhaaleed u doodaya meesha ku jiro waxaa idiin sheegayaa, sheekhaal dad waxeeda la haysto maaha. Run ahaanta sheekhaal way dulqaad badan tahay, way samir badan tahay. Diin baanu ku dhaqanaa, dad diin labaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga xareemayay banaankan ka marnaa, wixii xalaalna aan ku soconaa, ma fahanteen? Laakiin haddii badda iyada lasoo galo, war sheekhaal meelay joogta xitaa lama yaqaano. Wallaahi adduunka dhan sheekhaal u noqdaa markay runta run gaadho. Marka qabiil wax ma ku falayno, reer qabiilna ma nihin. Laakiin waxa weeye ninkaas haddii sharaf iyo soomaalinimo iyo maaragtay sida saxdaa la raaci waayo, sheekhaal wax la waxooda meel lama marayo. Ilaahay umaa la geeya adduunka meesha ugu dambaysa sheekhaal baa uga horeysa. Ballanna waxaa loogu qaaday meel kasta waa lasoo hadlay.
Maya, intee la geynaa?
Meesha lagu arko guba ninkaas.
Fiiri, dhegeyso.
Meesha lagu arko laamaha amniga hadda in loo dhiibaa u fiican.
Hadda ninkaas-
Haddii laamaha amniga hadda uu ka baxsado loo dhiibi waayo, ballan waxaa la iskugu qaaday meesha sheekhaal, meesha ninkaa ku aragtaan in lagu gubo, hilibkiisa weliba la kariyo, isagoo karkarayana loo soo duubo.
Maya, ninkaas maxaa aaminsanaha sheeqaan horta meel walba way joogtaa, meelana degnayna male, mafahat? Ama gobol ha ahaata ama qurba ha ahaata, meel walba way joogtaa. Ninkaas maxaa aaminsanahay, hal mar walaal, waa dhamaysana, waa ka baxa. Shiiqaal hadeena aarsana ninkaas meel walba oo ku jira haddii kasoo bixi wayso, wallah shiiqaal ma ka dhalen wallah.
Kulligii messagekaas ku diraysaan ha ahaado. Ninkaas meesha lagu arko messagekaad fidinaysa. Annaga qabiil waxba nagama gelin, qabiilna wax ma u haysano annaga. Dambiilahaas hadday dowladda Soomaaliya soo
Beriya qabsatay dowladda meeqa beriya qabsatay?
Waa la Meesha lagu helo.
Waxaa ku weydiiya abwaanaday. Abwaanaday, dowladda hadda meeqa beriya qabsatay?
3 beri.
3 maalin.
Hay, meeqaa dhiman? Maxaa dhiman?
Maanta ku
Baraa dhiman, laba way dhamaadeen, baraa inoo hadhay.
Beri waa dhamiya. Hadda waxaa la yiri, ma garanaya.
Hay, Xaa la sugaa marka? Xaa la sugaa? Waxa la sugaayo maxay yihiin?
Idinka ma idiin sheega haddaa wiilasha sheekhaaleed tihiin, wallaahi.
War sheeqaale, waxaa sugaysiin ma noo sheegi kartiin?
Haddaa ninkaas meesha ku aragtaan ku gubi weydaan, wax aad tihiin malaan. Kulli ninka naag, ninka sheekhaalo naag sheekhaala qabana waa laga furayaa, naag dambe oo sheekhaalana nin.
Sheekhaala looma dhisay. Messagekaasaan idin diray. Ninkaas waa la helayaa, waana la soo ogaanaya meel kastuu jooga, meeshuu arkaa lagu
Fiiri, horta walaal, waa la iswada qabaa kow dhe. Qabitaankuna macno ma sheegayo, wax Soomaali oo dhan baa iswada qabta, laakiin waxaa muhiima in yacni la muujiyo dagaal, ma fahamtay? Laakiin dad isqaba oo ilmo isku dhalay oo dhicaankooda isku bax, in haddii koo la kala furo ama ninkuu naagtu dilo, khasaare khasaare ku dar waayo, ma fahmaysaa? Waa
Asalaamu calaykum.
Yaa walaalo, taa yaan la dhihin, yaa la kala furin, wixii isqaba ha isqabaan.
Ma yaan la isgubin haddii gubo kale kama bixi karne. Micnaha waxaa la rabaa in xalka la raadsho, si kale wax loo raadsho. Gubo le waan ku jiraynaa ilaahna leh.
Maya, muhiimaddu waxay tahay in yacni dowladdu hadda waxaan dhegaystay clip, waxaan soo dhegaysanaa la dhahaayo ninkii dhaawac buu ahaa oo lug iyo waxaa wejiga dab ka gaaray, waxaa la geeyey wadankoodii, Cadaadaa la geeyey, ma fahamtay?
Cadaado waddan may noqot?
Cadaadaa la geeyey, Cadaado. Cadaado wadan waayo, maxaa Xamar soo kama baxsan Cadaado?
Waddan ma ahani, waa tuule aan maleeha, ku soco.
Kolley adigu waa laga saaray meeshii, waxaa loo saaray meeshii uu deganaayeen, ala Saleebaan ku deganaayeen. Walaa clip baan hadda soo dhegaystay, ma fahamtay? Marka
War waxaas waa been, ninkaan jiniyo ka fiyoowaaye, ninkaan wax ma gaarinay, waxaas waa Kaartay keensadeen waa xidaanay.
Walaasha qaale, walaasha qaale. Soomaaliyeed baa nimankooda laga furfurayaa meli. Waxaan ka hadlayaa beesha Sheekhaaleed. Haddii ay ninkaas intay arkaan la gubi waayo oo uu horta ninka annaga hadda waxaa noo fiican in laamaha amniga loo dhiibo, isagana saasaa u fiican, waayo annaga dembi kalama rabno. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay alla.
Ay, wacalaykum asalaam. Ninkaan sii bal, ninkaan sii bal. Dibi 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 xiri.
Horta Ilaahay u naxariisto gabadha naga baxda, Ilaahay u naxariisto. Waxa waaye dadka aaminsan in Soomaaliya ay dowlad ka jirto, yani reality inaan ka hadalnaa wanaagsan. Soomaaliya dowladda ka jirta waa dowlad waxa gelisa dad gaar ah, maaha dowlad cadaalad ku dhisan maaha. Waa dowlad runtii haddii xaqiiqda laga hadlo Soomaali oo dhan aan u dhexaynin waaye. Sababto waxay tahay nin Muqdisho 8 beri gabar intuu gubay laga aamusnaa, waa 8 beri waaye. Kadib lasoo istaagay meesha la dhahay baxsad hebel hebel hebel. Taas waxaa noo cuntama maaha. Arrintan waa arrin runtii ay isla ogyihiin ninka falka geystay iyo kuwa macnaha dowladda isku sheega ee meesha jooga. Yacni sheekhaal ayaday u taalaa arrintan waxay ka samaynayaan. Soomaaliya waxa waaye nin walba waa inuu isku tashto waaye. Meesha way dhammaatay wax la yidhaahdo dowladnimo iyo maamul iyo cadaalad iyo especially waxaan la hadlaa qolooyinkan oo mataqaanaa duurjoogta la hadlaa, gabdhaha ka guursanaya, fadlan yani ha ka fiirsadaan, waayo ma aha dad
Fiiri, duurjoog maxaa ka wadaa?
Ii kaadi wax yar, ii kaadi, ha dhamaysto kadib jawaab insha Allah. Yani dad waxaa jira Soomaali kula sheeganaya, Islaam kula sheeganaya, laakiin markaa fiirisid habkooda, hab dhaqankooda markaa fiirisid, yani duurjoog aan waxba dhaamin. Yani duurjoog waxaan ka wadaa gabar uur leh oo xaas ah in la gubo maaha dhaqan Soomaali maaha.
Duurjoog waxaa ka wadaa anaa kuu fahmaya, mas-uul. Duurjoog waxaa laga wadaa wax oo wax magarati ah weeye duurjoog oo bilaa xisaab, Ilaahay diintiisina ka fogaaday, islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankiina ka fogaaday. Taasaa duurjoog, xooluhu la caqliya kaas. Ulaa'ika kal ancaam kuwa Ilaahay ku sheegay weeyaan.
Aniga waxaan leeyahay sheekhaasha especially koonfurta ku nool, waxaan leeyahay war idinka haddii dadkan duurjoogta sidoo ay u dhaqmayaan aadan u dhaqmaynin, yacni fadlan carragadista deegaanada dhulka Soomaaliya way badan tahay, halkaa yani u wareega ayaan dhihi lahaa. Haddii kale dadka siday u nool yihiin ula noolaada.
Waxaa leedahay miya kaxda iyo ka guur maa leedahay?
Maya, sida xoolaha annaga inaan u noolaano ayay noqonaysaa.
Deegaan Kaxda, deegaan Sheeqaal saa umaleeha, degmadaasi deegaan degmad bay ka guurayaan xitaa dadkan waa ku wareejin.
Saaxiibkay, sida xoolaha inaan u
Kaxda keliya ma degaan.
Adi ma hurdaamse waa soo jeedaa markaad leedahay degmada Kaxda iyo Sheekhaal degaan. Kaxda keliya Sheekhaal ma degaan. Galmudug ay deegaan ku leeyihiin, Jubbada Dhexe ku leeyihiin, koonfur bay ku leeyihiin, Jubbaland bay iska leeyihiin. Sheekhaal Kaxda maxaa ku ururiyey? Maadaama ku xareeyay Sheekhaal Kaxda markaad leedahay Kaxda
waxaan qabaa
Maya, meeshaas micnaha Muqdisho haddii la meeshaas ay ku magac Maleyn.
Saaxiibkay. Warniyo brother, waxaan kuu sheegaa waxaa waaye horta koleyba aniga aadaa u qoslaa.
Adi hurdada ka kac horta. Markaad leedahay Sheekhaal Kaxday degaan, nin Sheekhaal maata mise nin Hawiyaa tahay? Horta adi wax sheegba.
Ukaadi, ukaadi.
Ani nin Hawiyaha ah oo waxaa isleeyahay ee ku soco.
Okay,
Wacays laata marka adaa marka Kaxda lagu xareeyay miyaa? Kaxda ma degana adeer, Kaxda maahe, waxaan kula degan.
Maya, ninkaana tusaale ahaan usoo qaatay.
Tusaalaha soo qaatay
Ina adeer, runtaa isku sheegna. Adiga markaad Soomaaliya Ilaahay kugu abuuro, Ilaahay anigana igu abuuro, waa kula deganahay. Goob kastoo deganta waa kula deganahay.
Fiiri abay, ninkan duurjoogtuu ka mid yahay fikirka noocaas.
May fiir, weydii ninkaa intay ka guuraan, weydii.
Hor adiga fiiri, adiga horta waaba ogahay waxaad aaminsan tahayba Sheekhaasha inay fiiri.
Hadalkiisa anaa kuu fasilay. Wuxuu ku dhahay haddii sida dadka duurjoogta aan loo noolaanaynin Soomaaliya ha la iskaga tago. Marka micnihii kama dhigna kaxdan degana kaxdaan ka guurna kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay qofka Soomaalidu waxaa ku maamaada carra laga ilaa iyo haddaad tagta isha iska tuur. Waxaa weye dhiiggayga haddaad cabtido anana caana ku siiyo ka waran. Maalin iyo habeen haddaad dhiiggayga cabaysa, idhibaataynaysa, idhacaysid, anaan caana ku siinaya suba ku daba wada ka waran, ma wada noolaan karnaa?
Maba ku fahmayo, ninkaan maba ku fahmayo. Soomaaliga, Soomaaliga.
Marka waa inaan sidaada dhiigga aad sida dhiiggayga u cabayso waa inaan kaaga u cabo, waa inaan caanaha kaa joojisto, waa inaan isha iga ridi kaa rido. Haddaan taa samayn kari waa inaan kaa fogaado de oo meel kale iska tago, sax?
Saas waa. Madaxa in laga jibi waaye, madaxa in laga jibi waaye. Fiiri halow, dadkan waxa waaye waa aragtay meesha la yirahda Gaalkacayo, yacni madax jibis mataqaanaa ya ay edab ku yeesheen. Wallahi inaan been kuu sheegin, ciddan waxa waaye qofkii aan madaxa ka jibin oo iska celin waayo walaaltinimo iyo muslimnimo iyo walaalow iyo waxba kuma lahan waay.
Walaal, qabiil dhan ku soconin ninkaaba.
Ma fahmay? Waaryaa halow, intaas u sheeginaa Soomaalida istaqaanaa dadkan saaxiibyaalow madaxa in laga jibi waaye.
Anaga gabar Fiiri, dhegeyso.
Ilfaha loo qaado waaye.
Fiiri walaal, xushmad muuji.
Because abaal male.
Gabar baa.